War anigu haddaan Somaliland ahay, waayo aad iigu xidhxidhan tahay oo aad xabsiga iigu jirtaa? Waayo aan kuu soo ataagayaa oo aan kuu laynayaa oo aan kuu burburinayaa? Ilaan waxaad igu tiri Somaliland baa tahay. Haddaan Somaliland ahay, ninna waxa weeye gurigiisa ma dudumiye, maxaan kuu dilayaa oo aan kuu xidhxidhayaa, Maxamed Maxamuudow? Taas waa markhaatiga nool weeye. Taa markaan ka gudbo, niyow, anigu waxaan islahaa dariskaagu waa ilbaxeen oo waxa weeye runtii waa ogaadeen.
Guuleeda muudkeena gal.
Laakiin weli waxaad moodaa in la riyoonayo oo la leeyahay Soomaaliya oo aanan qaran ahaynba in dee qarannimo la sheeganayo. Taa anigu waan idinku saxayaa. Waxaad moodaan laftirkiinu inaad marin habaabsan tihiin. Mid idinkaan idinku saxayaa oo giddiga caawo dhan markaan idin dhegaysanayay waxaad isku tuurtuurayseen adeerkaa markuu joogay anigu mucaarad baan ahaa, waxa weeye huwan baa sidan la yidhi, qarankii idinkaa qaranka inaadeer Khaatumo State of Somalia burburisay. Idinku qoladiinan mucaaradka isku sheegtay ama kuwiinan muxaafadkaay, maxaad Khaatumo uga baqaysaan? Ilaan qarankii wixii aad ugu magac darteen ee Somaliland, Khaatumo State baa albaabada isugu dhufatay. Idinkii baana dusha saaranaya oo isku tuurtuuraya oo leh anigu mucaarad baanahay, anigu muxaafad baanahay, anigu halkan adeerkay. Waxaas waxba kama jiraan. War qaranka waxaad ugu magac darteen ee waxa weeye qiyaaliga ahaa, maamul Khaatumo State of Somalia la yidhaahdaa albaabada isugu dhuftay. Kuwiinan mucaaradka ahow iyo kuwiinan muxaafadka ahow, bal Khaatumo wax ma weydiin kartaan oo ma weydiin kartaan waxa ay qarankiinnii waxa aad ugu magac darteen ay u burburiyeen?
Way Kaaga jawaab muudka egal way.
Idinku macna idiin samayn mayso. Taana taasaan leeyahay oo idinkaan idinku saxayaa.
Way, aan kaaga jawaab haddaba.
Midna waa midaan dhagaystaha ka ahaa ee aan aad iyo aadka ugu qoslay ahayd, badbaado qaran. Maxamedow, mucaarad baad isugu kaaya sheegtay. Waxaanaad qaranka ugu magac dartay aad badbaadinayso, qaranka ma hurdadaad ka badbaadinaysaa mise Khaatumaad ka badbaadinaysaa? Bal su-aasha jawaabteedana waanu kaa suganaa oo ku salaamaya.
Way, horta dhiyow, anigu waxaan kaga bilaabaya taa ugu dambeysay, badbaado qaran. Wakti baa jirtay Guuleed Afka nala joogaayo, raggii ugu horreeyey ee Dhulbahante ama ka soo jeeda gobolkaa Sool, gaar ahaan Laascaanood. Dee Guuleed Afxa kamid sirdoonka ka mid ahaa. Bilowgii nala bilaabay ee nagala qayb qaadan jiray doodaha, waayo anagu waxaanu wadnay afkaar ahayd inaanu xukuumad dalka kamanaan horman qaran, laakiin xukuumad inaanu dhaliilno oonu xukuumadda saxno, oonu khaladaad haddii xukuumadda leedahay ama halka aanu soo dhigi jirno, oonu sheegi jirno, oonu waxaaya waxaasaad khaldantiin. Reer Laascaanoodna aanu u aaminsanayn niman Somalilandara dalkan leh, oanu horta taa badbaado qaran taasay ahayd. Tan markaan kaala hadlo aad leedahay maxaabiis baa ii xidhan oo waxaan la dagaalamayaa qarankii baa la dagaalamaya. Ni horta marka dib taariikhda iyo mandaqada iyo caalamkaba u eegto, gobol ka mida Somaliland baa tahay. Gobolada Somaliland dhexdeedana colaado way ka dhex dhici karaan. Maxaabiistan waxay ku xidhayiin Somaliland dhexdeeda, dal kale kuma xidhna. Maanta haddii dal kale ku xidhayin, beesha caalamkaa soo dhexgeli lahayd, mandaqadaa soo dhexgeli lahayd, United Nationkaa soo dhexgeli lahaa, Midowga Afrikaa soo geli lahaa, Jaamacadda Carabtaa soo geli lahayd, xataa wadamada ugu dhowaa erge soo geli lahaa. Waa laga arrimin lahaa maxaabiista la kala haysto. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland islaayaan oo ay maxaabiista kala haystaan, waxaa iman lahayd in beesha caalamku soo dhex gasho. Laakiin maanta maxaabiistan waxay ku xidhan yihiin Somaliland dhexdeedii. Kuwa adiga Hargeysa ku xidhan waa isla Somaliland, kuwa Laascanood ku xidhani waa isla Somaliland, waa qaranka dhexdiisunbay ku xidhan yihiin. Waxaana tahay gobol ka mida Somaliland oo dee la dagaalamayay xukuumad. Waad isqabsateen, siyaasad ahaan iyo aragti ahaan baa isku diidi kartaan xukuumadda. Dagaal baa yimid. Xukuumaddu haddii ay shacabkeeda maatida Laascaanood amba shacabka iyo maxasta xasuuqayso, 9 bilood may dul taagnaateen oo inta aad soo tuurtaan oo ka soo baxdaan Laascaanood, buurta Sayidka iyo Maraaga iyo Tukaraq iyo Gooja Cadde inta timaadaan ma rasaasaysan, deetana dib umeedan yaacdeen. Gebiga Laascaanoodba dikum daakin bay ka dhigi lahayd haddii doonayso inay xasuuqto, waayo maatiya shacab may joogaa ka qaxiseen, jabhadun baa joogtay. Laakiin waxay ahayd xukuumad shacabkeeda iyo maatideeda dhowranaysa oo ilaashanaysa. Aragtida laga soo maanguuriyey meel fog ee la isnacsiiyey xukuumadda Somaliland iyo idinkana, aragti waxay ahayd meel fog ka timid oo ilaa Kenya, ilaa Jijiga, ilaa Farmaajo meel fog bay ahayd. Dadkiinuna dad Somalilandera oo Somaliland jecel baad ahaydeen, laakiin aragtidaa langeliyey waa taa. Haddaba niyow, qabiil isma haysaan, qaranna isma haysaan, xukuumad baad is hayseen.
Waxaanan aaminsanahay colaadda iyo waxani way iska dhammaan doonaan. Somaliland xadka dhowr iyo kontonkii la sameeyey aynu ognahay ee la kala qaybiyey markii Afrika la qaybsanayey, xadkeenu waxa weeyaan waa Yoocada Garowe dusheeda weeye. Laascaanoodna waa Somaliland. Aragti ahaan iminka waxa jira way iska dhammaan doonaan oo wax dhammaan doona. Qarankan Somalilandna waa qaran aynu wada leenahay, waayo haddii maanta dhulbahanta Somaliland uu ka maqnaan lahaa, baarlamaanka Somaliland maad fadhideen. Maanta saddexdii dhadhaare dalka ugu sarreeyey, fulintii, sharci dejintii ayaad maanta fadhidaa. Kii labaad baad joogtaa maanta, waa sharci dejintii, waa baarlamaankii ood guddoomiye ka tahay. Waxaa la aaminsan yahay amba dhammaan shacabka Somaliland ba aaminsan yihiin oo og yihiin dhulbahanta inay Somaliland yihiin. Haddaanaad ka mid ahayn xilkamaad qabateen, laakiin gobol wuu kici karaa. Oo iminka Ruushka waynu aragnay, oo waynu aragnay Nigeria, waynu aragnay South Africa, waynu aragnay Ethiopia, waynu aragnay. Waxaa dhici karta inuu gobol kaco oo gobol diido systemka iyo nidaamka dowladda ku socoto. Iminka waynu aragnay Tigreeg, yani se Ethiopia uga soo horjeedaan, haddana waa isla Ethiopia, waa isla dalkii un. Gobolkoodaas uu ka soo horjeedaa inay ka mid noqdaan, waana isla dalkii un. Si kastee waa laiskugu dayay. Marka Nigeria ka mid tahay, South Africa ka dhacda, marka waxa weeye waad gobol Somaliland ka mid aad tihiin. Aragti ahaan waad ka soo horjeedaan. Aragtiyaha laingeliya waan dareensanahay, laakiin inaad arnin Somaliland ayaa tahay, dhulbahantana waa Somaliland. Aragtidaasna way iska dhammaan doontaa. Sababta iminka laydiin daayey ee laydiin dhowrayo inaad idinku fikirtaan weeye. Dhulbahanta waa inaad ka fikirtaa inanka jaamacadda maanta geli lahaa Nugaal ee Laascanood ku taalla, biyaha macaan heli lahaa, waxbarashada heli lahaa, caafimaadka heli lahaa, shaqada heli lahaa, in qori aad u dhiibtaan, uu qori qaato oo duleedkaa fadhiyo oo maanta o dhan halkaa habeen iyo maalin halkaa joogo. Waxaa ka fiican sidii uu magaalada Hargeysa u iman lahaa, Burco u tegi lahaa, Boorama u tegi lahaa.
Ihambe Maxamed waa ku dheeratay.
Way uu hay'adaha uga shaqayn lahaa, uu wasaaradaha uga shaqayn lahaa, uu dalkiisa wax uga qabsan lahaa. Marka inaad goodoon noqoto waxaa ka fiican inaad dalkaaga wax la yeelato, wax la qabsato, ood miiska soo fadhiisato oo tiraa: waa nimankaa reer galbeedka soo madaxweyne ku-xigeen male, anigaa door ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka, anigaa xisbi yeelanaya, waxaan rabaa inaan Somaliland madaxweyne ka noqdo, inaan jaangooyo majaraha Somaliland, inaan halkan fadhiistaan rabaa kursigan. Inaad ku dagaalanta adiga weeyaan. Laakiin inaad qabyaaladan lagu geliyey iyo waxaan aad aragtida fog intaad ka baydho, waayo waynu ognahay qabyaaladi meel inama geynayso. Isku soo ururi. Maanta nin Dhulbahantaad tahay, haddaad Laascaanood oo aad tagto ood xanuunsanayso, cid kugu dhow waxba kuu tarayn. Haddaad baahan tahay, ka kugu dhow waxba kuu qabanayn. Qabyaalad waynu ognahay inaan wax faa'iido lahayn, waa magac guudoo la sheegto un, laakiin wax layskugu tara maaha. Marka inaad waxaa ka muhiimsan inaad adigu wax noqoto, tira: war waxaynu noqono, war dadkeena waxaynu la qabsanno, aynu la qaybsanno, war dal baynu leenahay Somaliland la yidhaahdo. Weliba maanta aamin siyaasigaaga, haldoorkaaga, ganacsadahaagu intuu waxay aaminsan yihiin Puntland bay tegeen, Soomaaliyay tegeen, meel walba way mareen. Halka keliyaatay naf iyo nolol ku heli karaan ee wax u qabsan karaan waa Somaliland. Cidda keliyaad la noolaan kartaana waa dalka aad tihiin ee Somaliland. Marka inaad taa aamin, qabyaaladda halkaa inaga dhig, war aragti kale la kaalaya, war haddaad wax diidantihiin halkaa yimaada. Waxaanu rabnaa oo midnimada iyo wadajirka guud ee Somaliland. Anigu haddii shalay toole qoladii mucaaridka ahaa ee xisbiga Wadani ay idinku taageereen dalka inaad kala goysaan iyo inaad dalkan baabisaan, Somaliland igu taageereen, garab igu siiyeen, anigu Maxamed Axmed baan ahay, Somalilander baan ahay, anoo mucaarida Ciro mucaaridka ugu adag ku ah idinku siin maayo. Waxaan aaminsanahay Somalilantiin xukuumadda anaa mucaarid ku ah, laakiin qaranka mucaaridku may idin soo raaci maayo xataa inaad dumisaan. Kusoo dhowo.
Waad mahadsantaha. Horta Maxamedow, hadalladaadu waxay u muuqdaan inay isburinayaan. Waa hadalladaadu adaa maax duminaya. Waxba ku daahi maayo. Horta middan aad tidhi waxa weeye guddoomiyaha baarlamaankaad fadhidaan oo haddii qof yar oo ama qof aad dhasheen xil waad u magacaabi kartaan. Hadda wasiirka dalxiiska ee Khaatumo State of Soomaaliya waa nin waxa weeye ka soo jeeda beesha Isaaq, waa nin Habar Yoonisa. It doesn't make any sense, macno ma samaynayso marka inaan dhaho waxa weeye maadaama wasiirka xanaanada xoolaha ama wasiirka dalxiiska statekayga maadaama uu ka soo jeedo Somaliland, Isaaqoo dhan baa ma garanaysa dee halkana waa dee wax micno ay samaynaysa ma jirto. Marka taasaan leeyahay. Waxaan rabaa, Maxamedow, hadalladaadu inay bal ismaax duminayaan.
Niyo waxaad leedahay qaran baan ahay oo aynu wax wada qabsanno oo aynu hore u soconno, oo haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay, mar adoo Ukraine iyo Ruushka isku matalayo leh idinku Ukraine baa tihiin oo dee Ukraine waa tii Ruushka ka hor timi. Walaalow, haddaa waxa weeye Ukraine haddii aad nagu tilmaantay, waxa weeye Ruushku Ukraine libin kama qaadin oo qarankii Ruushka ahaa Ukraine waa burburiyey, adiguna qaran baad sheeganaysaa. Dee anaana ku burburiyey. Sidee marka anoo ku burburiyey adigu aad qaran u sheegan kartaa, Maxamedow? Dee dabcan qaran ma tihid, qabiil baa tahay. Qabiilna inaadeer qaran ma noqdo. Bal hadda hadalkaa ku fiirsa inuu adigu dee hadalkaagii adigu aad waxa weeye aad burburinayso. Waxaa tidhi Ukraine waxay la dagaalantay Ruushka. Dee Ruushku waa qaran, Ukraine waa ka midho dhaliyey. Adigu qaran baad sheegatay, laakiin anaa kaa midho dhaliyey, Maxamed, ma garata? Anaa kaa midho dhaliyey adiga. That means marka maadaamaan adiga kaa midho dhaliyey oo wixii qaranka aad ugu magac dartay aan albaabada isugu dhuftay, I'm the fucking waxa weeye state in anigu qaran hay taa ku ogow, adiguna aad qabiil tahay. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka tan wax wada qabsigaa tiri intaad u doori lahayd wiilasha Dhulbahantee jaamacad u door intaad qoriga u doori lahayd. Walaalow, qodobkaas waa qodob aad iyo aad u xasaasiya. Waxaanu ka soo minguurinay inaynu wax wada qabsanno, maadaama ummad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed ka soo jeeda aynu nahay. Waanu jeclay inaynu wax wada qabsanno oo ammaan lagu wada noolaado, laakiin maxaan wax kula qabsadaa kuwii 35-ta sano kula joogay Somaliland kula ahaa ee hayb ahaanna, Maxamedow, adiga kuu xigay? Haddii afka qayaxanaan kuugu sheegana noqonaya beesha Habar Jeclo, more than 35 years bay Somaliland ahaayeen. Qorilugud markaad aragtay laami male, ceelal shidaal male, ceelal biyood male, Burco daanta ay ka degan yihiin male. Waxa weeye meel biyaha laga dhaansado, xaafishanaad baa biyaha looga dhaamiyaa. Qodobkaasina wuxuu koosayay inay Khaatumada aaminaan oo ay Khaatumo ku biiraan. Marka sidee aniga kuwii adiga iga kaa xigay oo bilaa laamiya oo bilaa biyo ah, sidee aniga ii dhihi kartaa aynu wax wada qabsanno? Ima dhihi kartid. Marka taana taasaan leeyahay. Midna waxaan usoo noqonayaa waa xuduudda oo aad tidhi waxa weeye Ingiriiska xuduudihii. Hadda Maxamedow, ma innagaa waalan mise diintiibaa Ciise loo rogay? Maxamed, Ingiriiska waxaa xuduudda waxaa wada dhigtay laba gumaystaa wada dhigtay, waa Talyaani iyo Ingiriis. Aniga qofkaa ima daadegin. Waxaa tidhi waxaanan ku dhaqmaynaa oo xuduuddeennu ay tahay
Maxamedow, laba
Waa kool baa soo galay, hadalkaa dhamaysto wey.
Waxbaba isuma dhowidinba.
May hadalkaa dhamaysto uga bax.
Afkii xukuumaddaad ku hadlaysa adigu, Maxamedow.
May kuma hadlaye, anuu af qaran baan ku hadlayaa ee muudka uga bax. Alan ka hadlaya ma fahmaysa aduu yahay.
Maxamedow, qodobkaa xuduuddaad ka dhawaajisay, walaalow, dee xuduudda waxaynu ognahay laba gumaystaa wada dhigtay. Anigoo Dhulbaanta iyo adigoo Isaaqana nalooma dhigin. Adigoo waddan Somaliland la yidhaahdana Soomaaliya laguma dhigin. Adigoo Isaaqa iyo anigoo Dhulbaantana nalama odhan adigu Dhulbaanta xuduuddaadu waa halkan. Adigoo Isaaqana laguma odhan Isaaqo xuduudiinu waa halkan oo qaybtana Dhulbaanta le, qaybtana Isaaq. Waxaan rabaa marka adigu ma labada gumaystee xuduudda waxa weeye wada dhigtay baad ahayd? Waxaan rabaa inaad halka aad ka soo gashay, ileen waqooyi Ingiriis baa gumaysanayey, cidda uu xuduudda la dhigtayna waa Talyaani oo daantan koonfurta ah xukumayey ilaa waxa weeye Gaalkacyo. Marka waxaan rabaa xuduuddan adigu halka aad ka soo gashay, ma Ingiriis baad ahayd mise Talyaanigii Ingiriiska la dhigtay baad ahayd, ma waxa weeye Karibiyaankii la socday Ingiriiska baad ahayd? Waxaan rabaa marka inaadna maqashiiso xuduuddan sida adigu aad ku yeelatay, ilaa labadii gumaystee wada dhigtay Talyaani iyo Ingiriis baa lagu kala magacaabi jiray. Adigu marka lagu sii eego, kow, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay; labo, maamul goboleed Soomaaliya hoostagaa tahay; saddex, qabiilkaagu nin Isaaqaa tahay. Marka waxaan rabnaa aniga iyo dadka hoos joogaba inaanu fahanno, Maxamed, xuduuddan aad sheeganaysa aad leedahay waa yoocada, inaad tidhaahdo ma Ingiriiskiibaa iiga tegay oo igu wareejiyey, haddii aad leedahay Talyaanigii baan ahay oo qaybta koonfurta ah baan haystay geedkan yoocada ah, ilaan dee qabiil ahaanna waanu ku aragna nin Isaaqaa tahay ee maamul ahaanna Somaliland oo Soomaaliyaa tahay. Marka taasaan leeyahay. Isku soo wada duub marka, inaadeerow, haddaan dadku runta isu sheegin waxyaalo badan baa hallaabaya. Maamulkan waxa weeye aad qaranka Somaliland ugu magac darteen.
Horta lugooye waxaa ku ah waxyaalaha khiyaaliga ah ee aad la daba taagantihiin. Qarankan haddaad runta u sheegi lahaydeen, qaran buu idiin noqon lahaa oo xaqiiqda aad wajihi lahaydeen. Laakiin qarankii idinkaa been iyo brobagando iyo khiyaali iyo war qaranaan laami dhisi karayn oo waxa weeye 10 qof oo qabiila aan iska celin karin oo aan hub lahayn oo aan waxa weeye wuxuu cuno lahayn baad leedihiin waa qaran. Inaadeen Maxamed, kan qaran noqon maaye, anigu garan maayo magacaan u bixiyo. Waxaan rabaa marka, war Somaliland hadday qaran tahay, waxa weeye maanta wataa xaaladuhu ay jeexjeexeen. Maamul Khaatumo State la yidhaahdaa albaabada isugu dhuftay. Kama hadli karto, ma weydiin karto, ma odhan karto war maxaad riyadayada nooga kicinaysaa. Ma faham? Marka Maxamed, dadka runta ha loo sheeganiyo. Qarankanaad leedihiin hurdadaanu ka ilaalinaynaa, badbaado qaran. Maxaa la badbaadiyaa? Firi, shalay weerar buu soo qaaday, waa la caydhsaday oo maamul Khaatumo la yidhahdaa caydhsaday. Ma hayo, kabihii buu ka tegey. Shalay waanu ogeyn. Dee maalin walba qaran lama caydhsan kare eh. Inaadeer magacan qarannimada waad hor cararteene Maxamed, dee qaranka ha ceebaynina oo magac kale isku bixiya oo waxaad tidhaahdaan kooxdii ordaysay ee balandiyoorka orodka qaadi jirtay iyo waxdhaha. Ilaan qaranku ma tago, ma cararo. Qaranku waxa weeye reer kama guulaysto. Waxaad leedahay nin Dhulbaanta baa tahay oo waad isqaban kartaa. Wareedhe, qarannimadii baa khalad ka fahanteen dee walaalayaal. Firi, sidee intaanu isu qabanna adoo qaran sheeganaya aan kaaga guulaysan karaa? Sidee waxa weeye adoo qaran sheeganaya aynu isu qaban karnaa? Taana taasaan leeyahay. Midna waxaan kaa leeyahay, waxaa tiri turaale, waan kuu turay Maxamed. Dee dooduu berigii dagaalku socday, hadallada hadda halkan aan ka maqlayay iyo hadalladii markaa lagu hadlayey waa kala duwanaayeen. Haddee yoocadanu soo xidhanaayo, inta qaranku halkaa joogo waanu taagnaanaynaayo, halkan argagixisaa ku jirto oo hebel baa Cabdimadoobaa soo duulay. Maanta ma tudhaalay xaalkii uu isugu biyo shubta? Inaadeer lama tulayn, lama tulayn, wax tudhaalana meesha kumaadan hayn. Isirnacaybna iguma aadan tulin, maamul ahaanna iguma aadan tulin. Ee dantaa kuu run sheegtay Maxamed, waan kaa adkaaday walaalle. Firi, nin daad qaaday xumbe cuske baa la yidhi. Waraadhe, ma ninka isbitaalkaygii duqaynayey ee malcaamadahaygii dulqaynayey ee maatidaydii duqaynayey miyaa ile hadda waxa weeye waan kuu tulayay? Inaad ermay wixii halkaa garaacayoo dhan anaa soo wada qabsaday. Waxaan laayo iyo waxaan xidhxidhaan ka dhiga. Siyaasad iga furfuri kartana ma jirto, odayaal iga furfuri karana ma jiro. Ma garad Maxamed? Marka ha ismaaxa duminine, hadalku kii hore ha ahaado ee waxa weeye xuduuddaanu soo xidhaynaa, wallaahi argagixisaa ku jirta, waa nalagu soo duulay, cadow jin iyo calankii jin, taasuu ku qurux badan yahay. Hadda micno ma samaynayso haddii aad la soo fadhiisataan waa la idiin turay. War ma qof loo turayaa madfac loo quudhaa? May. War ma qof loo turayaa isbitaalkii birimageedada waxa weeye madaafiic lagu garaacaa? Waa may. Haddana inaade anigu waan kuu awood sheegtay, Ilaahay ima awood sheegto. Waxa weeye adigaana taa koosgareeyey. Hadalku sidii horuu ku qurux badan yahay.
Hadalka soo dhamee balmiyo mar qura.
Waxba yaan Inaad arbalmuudka ii galdee.
Soo yar koob nacnacdun bad haysaaye, soo yar koob.
War
Wadaniga hadalka uga baxaniyo.
Inaad armuudka gala, waa la wada hadlayaa. Ceeb inaga daa, bil Ramadaan baa lagu jiraayo, daaqad iska tuurkan iyo waxan iyo qataatadan. Taana taasaan leeyahay niyow. Marka Maxamedow, caawo dhan halkaasaan fadhiyey, wallaahi waan qoslayay, fixdii baa iga dhammaatay. Waxaan la yaabanaa mid baa halkaa kasoo boodaya, wuxuu ku leeyahay xisbigii Badbaado Qaran, xisbigii qaranka, xisbigii halkan. Wareedhe, anna waxaan leeyahay war Maxamed miyuu waalan yahay? Ila qoladan dariska adila kaftame waxaa la yidhahdaa niyow reer Somaliland waa dad waalwaalan. Caawa un baan show ogaaday inay dad waalwaalan yihiin. War qarankanaad leedihiin waanu badbaadinaynaa, ilma adeerayaal, idinku maydan dumin. Maamul Khaatumo la yidhaahdaa dumiyey maamulkan. Bal intaad iswada raacdaan waxaad tidhaahdaa Firdhiyow, qarankayagii muxuu Ilaahay kuugu salliday oo aad u burburisay? Maxaad annaga ma garanaysaa sidaa noogu quudha? Dee wixii Firdhiye iyo xukuumaddiisii ay sameeyeen baad idinka isku haysataan. Anigu mucaarad baan ahaa, waanigii halkan odaygii Muuse Biixi ahaa taageeray. Anigu kan hadda joog waxba kuma shaqo kuma leedin. Qaranka cidda dudumisay waa la garanayaa. Waxaa dudumiyey Firdhiye, cod dheer buuna ku yidhi war annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, walaacayno aana ka joojinay. Dee Maxamed, marka Firdhiye gala oo waxaad tidhahdaa Firdhiyow, inaad maxaad qarankayagii saa ugu gasho? Waana ka baxa, waa idin salaamaya.
Waniyow, waa si wanaagsan. Anigu waxba ku dheeraan maayo.
Maxamed, laba kalmadood sii ninkaas isma taqaanay halkuu degay halkuu ka hadlaye.
Ninka anaga wada hadlaynay. Maantana xukuumad kale aad joogta, amba aragtidii mid lamid aad yeelanaysaan, amba aragti aragtida ka duwan. Marka mar walba waxaa tahay nin Somalilandera, qarankeenuna waa Somaliland, amba xukuumadda ishaya, amba reer reer iyo reeraha dariska tiinsaya, laakiin talama taabtaanka ah ee dusha guud ee aynu ka dheehanayna waa qarannimada Somaliland. Annagu sida aan imika shalay badbaado qaran u lahayn aynu xukuumadda u dhaliilino, qaran ma dhaliilno. Xukuumadda Somaliland baanu haysanaa. Maxaanan ku haysanaa? Xayndaabkii qarannimana kusoo dabaalno. Haddii ay socon weydana, inaanu taayirka banjarino, Cabdiraxmaan Erar meesha ka dego, aanu qarankaa cid kaloo majaraha u qabata aanu helno oo qarankaa badbaadadiisa iyo horumarkiisa keenta. Marka adigu qaranka Somaliland baa tahay, Soomaalina waxba kaama dhexeeyaan, meel kalena waxba kaama xigaan. Qarankaasaynu wada nahay, oodina abka dhow waana diidi kartaa. Waayo anigu waxaan aaminsanahay ninka Dhulbahante in aragti meel laga soo maanguuriyey in la geliyey oo Jijiga iyo meela laga keenay, taasi oo la doonayay in khalkhal la dhex dhigo xukuumad Somaliland iyo Dhulbahante, oo la yidhaahdo laba aragtiyood labada waa la waday, in la yidhahdo Isaaqidnimo xukumi karo iyo in la yidhahdo meesha waxba kama tihidin, labadaaba waa la waday oo cadkiina meesha uu ka maqan yahay. Marka dhalinyarada sababaha lagu kiciyey ee haldoorkiina lagu dilayey ee idinka hubka la suukiin dhiibay ee aad u dilayseen ninka haldoorkiina ah ee inta lacag la siiyo nin Dhulbahanta ah uu tooganayay siyaasigiina iyo haldoorkiina iyo ganacsadihiinaba, waxay ahayd in la dhaliyo kicinta shacabka Dhulbahante si ay uga hor yimaadaan qaranka Somaliland aad ka mid tihiin. Marka inaadan Somaliland baa inaga badan, shalayna xukuumad baad sahayseen, maantana waad sahayn kartaan. Laakiin mar walba ta aan laga tegayn waa qarannimada Somaliland, taasun aamin.
Waa sax. Waay, waad ka baxday, waa ku mahadsan tahay. Horta Maxamedow, anigu dhagaystanimaan u imi oo inaan wax dhagaysto oo dee because waxa weeye waxa meesha ka socdaan horta u dhuundaloolay. Laakiin haddaad sidaa hadalka u tidhi, bal anna waxa weeye waa kaa dababaxayaa qofkaasoo muudka ii galgalgalanayo. Horta Maxamedow, waxaa tidhi nin reer Somalilandna baa tahay, taas waa adiga aragtidaada oo waxba kuma jabna. Sida Caynaba ay Khaatumo u tahay oo waxa weeye Qorolugudna ay Khaatumo u tahay oo waxa weeye ay dadkii reer Caynaba isu soo dhiibeen oo ay yidhaahdeen nagu Khaatumaan wax la qaybsanaynaa, dee bal insha Allah taasay la mid tahay. Taasaan leeyahay niyow, waxaa wanaagsan dadku markay reality-ga ay arkaan ama waaqaca jira ay fahmaan inay waxa weeye xaqiiqda u soo dhowaadaan baa qurux badan. Laakiin bulshadu ama communitygu haddii ay ku daahaan waxyaalaha, ma garanaysaa, aan saxda ahayn, waxay noqonayaan bulsho nabaddarra soo wajahdo, bulsho baahi u dhimata, sida hadda Somaliland oo kale ay tahay. Dadkoodii inay isdilaan oo kale, sida hadda korneylkii maalintii dhaweeyey oo kale Hargeysa lagu dhex dilay, ee midida lagu dilay, iyo kuwii waxa weeye Gibile lagu dilay, intaba waxyaalahaasoo dhan baa soo food saara. Marka taana waxaa keenaya ama ay ka timi dadku xaqiiqda uma dhowa oo waxaad moodaa inay riyo.